Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Speed and Love qaybtiisa ugu dambeysay ee sagaalaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisana waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo marisay, taasoo ahayd qoftii Jiangmu ahayd oo aad u oynaysa kuna dhahaysa Jinshaw, maxaad iga qariseen wax walba? Hadda waan soo ogaaday. Kadib waxaan arkaynaa xasuus maalinkii ugu dambeysay ay kulmayeen intaysan Kanada aadin. Iyada isaga aad igu xanuunsanayay markay soo tagtay oo halkaas oo ka dhaqaaqi waayey. Wuxuuna u jilayay keliya inuu caafimaad qabo si aynan iyada u joogin ayna u aado hooyadeed. Dharkii Salmi ahaa ayaan caawinayay. Markaas waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jinshaw oo isbitaal ku jira. Wuxuuna qaataa mar walba cirbado, iyadana waa uu ka qariyey. Isagoo isbitaalka joogo cirbadan u socoto ayay la soo xiriiraysaa, mana u sheegayo in cirbad ay u socoto ee wuxuu sheegayaa keliya inuu mashquulsan yahay. Waxayna tagaysaa coffee shopkiisa, halkaas ayayna kasoo ogaanaysaa in asiga cirbado ay u socdaan. Islamarkaasna isaga ayaa imaaday goobta. Markii uu dareemana inay wax walba fahmayso ayuu iska saarayaa sharuutada lagu soo dhejiyey si aysan iyada u fahmin inay cirbado u socdaan. Iyadana waxay u sheegtay inay wax walba ogaatay, ayna u sheegeen shaqaalihiisa ay weli maqan dhan tahay ay leedahay. Aad ayuuna ugu soo dhawaanaya iyada sida ugu soo dhawaan jiray markii hore oo waa ay xasuusanaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, adeeg gacantaada ku fiiri heerka cumadayda. Kadibna gudaha ayuu soo gelinayaa oo wuxuu u keenayaa kafee oo asiga gacantiisa kusoo sameeyey. Markaas ayuu ku dhahayaa, haddii cunto iyo waxyaabahaas ay rabtidne guriga oo keliya waaye oo gurigaada miyay geenaysaa ay leedahay. Wuuna soo waday, guriga ayuu keenayaa. Horena waa ay u imaatay gurigan, waxayna ku dhahaysaa iyadoo la kaftamayso, ma hubin karaa qolalkan? Waxaa laga yaabaa inuu qof kale ku jira. Hore waa u imaatay soomaan ayuu leeyahay isagana. Kadibna wuxuu u karinayaa cunto, iyadana waxay dhahaysaa, aniga taa waan karin karaa. Muxuun ka caawinayaa inuu u xiro marada wasaqda iskaga dhigo. Markaas ay iyadana dhahaysaa, qof adigoo kale ii kargareynaya ma jiro. Wuxuuna la yaabayaa maadaama ay dhehaysa qoftan boyfriend ayaan leeyahay in cid kale aysan weligeeda kargareynin. Iyadoo ku ciyaaraysana waxay dhahaysaa, keliya waxaa jiray hal wiil, taasoo asiga ka xanaajinayso. Waxayna u sheegaysaa inuusan iska aaminin wax walba ee dhahda iyada, uuna isdejiyo. Waxayna u sheegaysaa in dad badan ay ag joogeen iyada, balse qalbigeeda keliya hal qof uu xaday, qofkaasna waa adiga ay leedahay. Muddo dheer kadibna qofkii iyada keergarayn jiray ayay la joogtaa hadda, sidii ayuuna weli u kargaraynayaa. Waxayna ku dhahaysaa, aniga marnaba ma ku fikiri lahayn si kasta adiga dhaawac kuu soo gaaro ama caafimaadkaada uu isku bedelo inaan kaa tago. Erayadaasna isaga waxay soo gelinayaan xasuus dheer. Mar uu ku fadhiyey kursiga curyaaminta ayuu ku dhahay Sanley, madnaba iyada makaa tagi doonto ee ma iskaga sheegtid? Isagana wuxuu ku dhahay, qoftaas iyada ayaa markii hore ku dhalatay qaab dhicisnimo ah, hooyadeedna aad ay u kalkoolin jirtay oo wax walba ay rabto ay ku fikirto waa loo samayn jiray iyada. Wax yar oo qaldan haddii laga sameeyana waa ay oon jirtay ayuu leeyahay. Markaas ayaan aniga isdhahay, qofkii iyada guursado hal maalin xataa hadduu ka welweliyo ama uu ka oysiiyo waan dilayaa isaga. Balse hadda asiga xoogaha wuu caafimaad qabaa, wuxuuna rabaa inuusan iyada dhibaato gelinin. Markuu rabin inuu iskaga soo tagana iyada ayaa ku dhegayso. Waxayna dhahaysaa, waan baryaha, iga tegin aniga. Waxayna u qiraysaa in ay iyada ka ahaan karin isaga. Jinshaan wuxuu xaqiiqsanayaa inkastoo isku dayay inuu ka fogaado iyada, mar marka dambe inay soo dhawaanayso ayna marnaba ka fogaanaynin Jiangmu, kala fogaanshahoodana uusan ahayn mid suurtagal ah. Balse Jinshaw mar kale ayuu isku dayayaa inay kala fogaadaan. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga magacaaga waa dayaxa, anigana qoraxda, marnaba ma isku soo dhawaan karno, waa inaan kala fogaanaa. Markaas ay rabtay iyada oo qalbi jabsan inay ka tagto goobtaas, balse waa uu soo qabanayaa oo halkaas ayuu ku dhankanayaa iyada oo isaga ayaaba ka ahaan karin. Wuxuuna u sheegayaa inuu aad u jecel yahay iyada, balse hal shay waa inaa ogaataa ayuu leeyahay. Wuxuuna usoo dirayaa email ku saabsan raboodkiisa caafimaadka. Wuxuuna u sheegayaa inay si fiican usoo baarto ayna ogaato wax meeshaas ku jira. Dibna ay go'aansatay iyada inay la sii noqoto lamaanihiisa ama ay iska dhaafto. Iyadana baaritaan fiican ay kusoo samaysay, xitaa waxay lasoo tashanaysaa dhaqaatiir. Ugu dambeynna waxay ogaatay in isaga caafimaadkiisa uusan boqol boqol noqonin, wax yar oo dhaawac kale hadduu soo gaarana uu ku fadhiisan karo mar kale kursiga curyaamiinta, mar kalena uusan ka kici karin. Isagana wuxuu siiyey waqti ay ku go'aansato. Markii uu dhammaadayna waqtiga waa uu soo wacayaa, balse iyada waxay ku mashquulsan tahay u sheegaysaa in ay dad soo tusayso meelo qadiimi ah oo booqasho ay ku jiraan, isagana inuu halkaas ugu imaado uuna ku sugo goobtaas. Markii ay soo bagatayna waxeeda isla markii waxay arkaysaa yarkii ahaa Jinshaw oo halkaas ku sugan, wayna la yaabtay. Wuxuuna u sheegayaa isaga in gabaarida ay aad u ordayaan, isla markaasna wiilka ay wax isla baranayeen iyada wuxuu dhahayaa, waa midkaana midkii boyfriendigaada ahaa ee qalanka u keenayey oo wax badan ayuu ka ogaa oo qof walba iyada ay ugu sheekayn jirtay Jinshaw. Kadibna Jinshaw ay halkaas soo raacayaan iyada oo meelaha ay soo kala tusaysaa. Waxayna u sheegaysaa in dayaxa iyo qoraxdaba ay hal mar soo wada muuqdaan, waana markay isku aadaan ee dayax madoobaadka, labadiinana ma kala fogaan karna ay leedahay oo sababtaas ayaan isku soo dhaweynayso. Iyadana waxay soo baratay cilmiga xidigiska iyo fiisigiska, taasoo ay tusaalaha ugu soo qaadatay qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Waxayna dhahaysaa, marnaba ma kala fogaan karno. Labadoodana waxay noqonayaan emotional oo ay isku ilmeynayaan. Laabta ayuuna gashanayaa qoftan Jiangmu ah, halkaas ayna mar kale ku midoobeen. Kadibna waxay u keenaysaa tiimkeedii ay soo shaqaynayeen, waxna isla baranayaan oo ay isla soo casheynayaan tiimka, maadaama xoogo ay soo cabeen gaari ma wadi karaan oo ay soo lugeynayaan. Roob ayaan imaanaya markaas, isagana jaakadkiisa ayuu ugu dhigayaa oo uu hoosgelinayaa qoftii ahayd Jiangmu. Asiga ayaana si xun roobka ugu da'ayaa inta uu romantic iska dhigayo. Markii uu guriga keenana halkaas waxay ku arkaysaa bokis hadiyadda ay ku siisay markay Thailand joogeen, isaga uu isku aadiyey kana soo saara robotyadan. Aan arkaynaa sida iskugu hagaajinaya markii uu ku jiray isbitaalka. Habeenkaasna halkaas ay waqti ku wada qaadanayaan. Soo heegtana suuq ayuu imaanaya, wuxuuna soo iibinayaa qudrad iyo waxyaabahaas. Kadibna iyada waxay u sheegaysaa in ay rabto inay asiga la soo degto, alaabteedii waxeeda dhan ay soo rararto ay gurigan imaato, maadaama Jinshaw shilka uu galay uu ku reebay dhaawaca maskaxeed oo uusan gaari wadi karin uuna ka baqayo wadida gaariga, darawalkaana ay soo jaaranayaan. Kadibna guriga Jiangmu ayay kasoo qaadayaan alaabta ay rabto oo dhan. Wuxuuna arkayaa dharkan madow, wuxuuna isdhahayaa, waxaan saam yar sidee u gashan doontaa? Iyadana islamarkaas ay soo xiranaysaa dharkaas, aad ayna ugu qurux badan tahay iyada. Isagana islamarka darawalka ayuu wacaya, waxaan u sheegaya inay soo daxi doonaan. Kadibna jawi degan ay halkaas ku wada qaadanayaan labadooda. Ugu dambeynna gurigiisa ayuu soo guurt qoftii ahayd Jiangmu oo loo keenaya alaabteeda. Kadib markii uu kafeega imaado wuxuu u sheegayaa shaqaalihiisa inay tahay qoftan boss lady. Jinshane coffee shopkan wuxuu ku wareejinayaa qoftii ahayd Jiangmu, sababtoo ah iyada ayay ahayd riyadeeda.
Kadibna yarkii ahaa Jinshaw wuxuu aadayaa safar shaqo, iyadana darawalka ayaa usoo kaxeenaya guriga. Darawalkana inta jidka sii socda ayuu u sheekeynaya qoftii ahayd Jiangmu, waxaana u sheegayaa in qofkan Jinshaw ah keliya uu sheegi jiray inuu xaas iyo ilmo leeyahay, balse marnaba aysan arkin. Waa ayna iska dholaadeynaysaa iyada. Jinshaw habeenkaas xilli dambe ayuu imaaday. Subaxii dambena waxay soo booqanaysaa jaamacaddiisa, waxayna arkaysaa in uu caan ka yahay jaamacadda, dadka oo dhan ay rabaan inay asiga wax ka bartaan. Markii ay gabadh soo dhawaatana aad ay u maseeraysaa iyada. Jinshaw nina u imaado ayuu laabta gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa aad ay ugu qurux badan tahay maseerka. Dadkii oo dhan wuxuu ugu sharaxayaa inay tahay iyada girlfriendadiisa. Habeenkaasna casho ayay usoo wada baxayaan, balse meesha baakinka ayaa buuq iyo dagaal ka dhalanaya. Isaga ayaana rabo inuu xaliyo. Habeeneedana waxay rabtaa in gaarigeeda loo baakimo iyada. Jinshana waa markii ugu horreysay uu gaari wadayo kadib dhaawacii soo gaaray shilkii xumaa uu galayay awgeed. Culeys badan ayayna ku qaadatay in uu wado, balse ugu dambeyn wuxuu dareemayaa farxad iyo degnaansho. Markii ay goobta imaadeenna surprise kale ayay arkaysaa, oo halkaas waxaa ku sugan Sanley iyo Jiin oo asxaabtii hore ayaa soo laabatay. Halkaas ayayna ku camrinayaan yarkii Jinshaw ahaa, ayagoo ku leh waxaad la dhuumanaysa qoftaan Jiangamu ah. Halkaas ayayna ku baashaalayaan, waqtina ku wada qaadanayaan tiimka. Sanleyn wuxuu sheegayaa inuu asiga yahay hadda maamule restauranti. Jiangmune waxay isdhahaysaa wax ka fiican male markaad dib ula madoobaysid asxaabtaadii hore. Sanleyna saaxiibkiis Jinshaw ayuu rabay inuu baakad siyaar siiyo, balse waa uu diiday. Wuxuuna ogaanayaa in 2 bilood uusan waxba cabin, waana markii dib ay ugu soo laabatay qoftii Jiangmu ahayd. Sanleyn wuxuu dhahayaa qoftaas adiga waa u jajaban tahay. Jinshaw wuxuu u sheegayaa in uuba guursan rabo taas Jiangmu ah. Markii guriga lagu soo laabtana Jiangmu waxay ku dhigaysaa midkan Jinshaw ah oo waqti ay rabtiin hel qaadato, mana ogeyn in gurigu uu ku sugan yahay Master Lin, taas oo ka yaabinaysa iyada. Wuxuuna ogyahay Master Lin baasweerka gurigan, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa Jinshaw iyo yarkan Lin ah in ay wada leeyihiin koox gawaarida ku tartanta, waana shaqadooda labaad. Labadooda ayaana wada leh magac shirkadaas yar ay leeyihiin ayaa lagu iibiyey gurigan. Marna waxay ahaayeen kuwo aad xifaaltama, balse hadda waa asxaab, waana rag isku tashtay oo tiim wada leh. Soo xigtana qoftii Jiangmu ahayd waxay arkaysaa warqad loo reebay, taasoo u caddaynayso in ay wiilasha soo adeegayaan. Waxaan arkaynaa Master Lin iyo Jinshaw oo ku sugan suuqa qudaarta. Eedooyinkan waaweyn ayaan dardaraayo, dibna si fiican ay usoo adeeganayaan labadooda. Master Lin wuxuu kula kaftamaya Jinshaw inuu guursan rabo isaga, balse waaba sida dhabta ah ee wax u jiraan. Maalinka xigtana dhexdooda ay soo wada adeegayo oo waxaa shopping loo soo sameynaya qoftii ahayd Jiangmu. Kadibna meel lagu baashaala ay tagayaan saddexdoodan oo halkaas ay waqti ku qaadanayaan. Video game ayayna gawaari ku tartamayaan Lin iyo Jinshaw. Master Lin ayaana rabay mar walbo inuu la tartamo ninkan Jinshaw ah, balse maadaama ay suurtagali waaysa inay real life u dhacdo, gamekan ay ku sameynayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna qoftii ahayd Jiangmu oo shaqada ka daahayso ayaa kasoo tagaysa guriga, waxayna soo ilowday feelal ay rabtay iyada. Jinshaw ayaan arkaya feelka uu yaalo guriga, wuxuuna rabay inuu ka daba keeno iyada. Baskeedana waa uu sii socdaa, baska ayuuna ku arkayaa cilad inay ku jirto, wuxuuna isdhahayaa iyada u sheeg. Markii uu waca isdhahana mobilkeeda maba dhacayo, waa uuna soo ordaya oo gaari ay soo qaatay isaga. Wuxuuna ku dhiiranayaa in uu magaalada ku dhex wado gaari isagoo qabo cudurka ka cabsiga gawaarida, sababtoo ah shil xun ayuu ku galay sanado badan kadibna magaalada ayuu gaari kusoo dhex wadayaa, weliba isagoo speed ku socda. Wuxuuna soo daba dhiganayaa baskii, balse ugu dambeyn wuxuu arkayaa in baskii uuba shil galay, dadkii oo dhanna ay kasoo badbaadeen, cidna aysan wax ku gaarin. Jiangmu ayuuna raadinayay, halkan ayuuna ku arkayaa iyada, laabta ayuuna gishanayaa. Jiangmuna waxay la yaabaneed ninkan inuu gaari soo waday isaga, xitaa waxay la sii yaabaysaa in uu ninkan wadi karo mootada oo waa uu ka caafimaaday baqida kaxeynta gawaarida iyo mootooyinkaba. Maalinka xigtane qoftii ee Jiangmu ay u sameynaya cunto, iyadana markay cunto ayuu u sheegayaa inuu aabaheeda ka bartay. Aabaheedna uu had dareemaya ceeb, sababtoo ah gabadhiisa ayuu muddo ka maqnaa, cabitaan ayuu iska cabi jiray, haddana wuxuu leeyahay uu iska dhaaf cabitaanka. Kadibna Jinsha wuxuu u sheegayaa iyada in ay Kanada aadaan si ay ula kulmaan hooyadeed. Iyadana waxay dareemaysaa in uu rabo isaga in hooyadeed ay soo siiso, maadaama aabaheed uu wax walba ogol yahay. Aad ayaan u faraxsan tahay. Jinshawna wuxuu dareemayaa isagana in hooyadaas ay ku adkeyn doonto, wax walbana aysan u sahlanaan doonin, balse si kastaba ha ahaatee wuxuu diyaarsaday fargalkiisa oo wuxuu rabaa inuu guursado Jiangmu. Diiditaanka maba ka baqaya, wuxuu ka baqayaa in iyadoo ka xun ay aqbasho cuqdad iyo waxyaabahaasna u qabta. Markay soo safrayeenna waxay dareemaysaa Jiangmu inuu aad murugaysan yahay isaga, gacantiisa ayaan qabsanaysaa si ay ugu dhiirigeliso. Markay Kanada imaadaanna adeerkeed ayaa soo wadaayo. Markuu guriga keenana hooyada waxay aad u soo dhaweynaysaa qoftii ahayd Jiangmu, balse ma uu fiirinaysa yarkii ahaa Jinshaw, mana salaamin. Waxayna u inkiraysaa sida inuusanba joogin goobta. Miiska cuntada markii la joogana hooyada farxad ayay u muujinaysaa Jiangmu iyo adeerka, balse mar walba oo isu daya inuu hadlo Jinshaw mawduuca ayay bedelaysaa, iyadoo iska dhigayso inaysan maqlin isaga ama aysanba u jeedin. Balse isaga waxaas waxba ma ka soo qaadayo, wuxuuna ku dhiiranayaa in wixii uu hayay uu soo bandhigo, taasoo ah dahab iyo waxyaabahaas oo gift ahaan uu usoo talagalay guurka. Wuxuuna sheegayaa in dadka waaweyn oo asiga waalidkiis ah uusan haysanin, balse uu ku dhiiranayo in gabadhan ay siiso hooyadan, gacantana ay ka saarto. Wuxuuna sameynayaa dhaqankooda oo shaah ayuu usoo dhiibayaa isaga oo aad emotional u ah. Hooyadana waa ay adkeynaysaa wiilkan oo waxay iska mashquulinaysaa mar kale, balse isaga ma quusanayo. Jiangmuun halkan ay kasoo fiirinaysaa iyadoo aad emotional u ah. Hooyadana ugu dambeyn shaaha ay ka qaadaysaa ninkan, waxna ma u jawaabayso oo halkaas ay iskaga sii tagaysaa. Adeerkana waa u dejinaya wiilkan, wuxuuna ku dhahayaa keliya waqti yar sii qoftan. Jiangmuun wiilkan ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa istaji, aniga ayaan soo qancin doonaa hooyo. Laabta ayuuna gashanaya isaga. Jiangmuun habeenkaas waa ay seexan waysay, isaga ayayna u imaanaysaa, waxayna ka welwelaysay inuu isagana aad u moogunayo. Labadooda oo wada joogaan aadna iskugu dhow hooyada ay imaanayso, waxayna xanaananaysaa gabadheeda, qolka ayaan kasoo bixisay. Kadibna waxay imaanaysaa geedaheedii yaryaraa, halkaas ayaan geedaheeda ku samaysanaysay. Isagana waa uu soo baxay oo waa uu arkaya wax walba. Yarkaan Jinshaw ah wuxuu og yahay in hooyadan ay aad u jeceshahay geedaha, hadda ka horna loo soo furay geedahan dartooda. Isagana wuxuu ugu imaaday si uu u caawiyo, iyadana markaan waa ay ogolaatay inay la hadasho uuna caawiyo isaga. Waxayna ugu sheekeynaysaa in mar walba iyada ay u qaylin jirtay aabbaha Jiangmu, maadaama uu isaga u keenay yarkaan Jinshaw ah. Adiga waa yareed ayay leedahay inaad sidaas u Dhan kaaga xanaaqana ma aheen, qaladkan adiga ma laheen. Oo hooyadan waxay qaranaysaa dembiga ay ka gashay wiilkan Jinshaw ah. Jinshawna arrintaas aad ay u farxinaysaa, balse hooyadan waxay ku canaanaysaa in uusan gabadheeda marnaba uusan dhibaateynin. Haddii aad si fiican u caafimaad qabtidne, iyada waa ilaasho kartaa ay leedahay. Subaxii xigtana Jiangmu waxay la yaabaysaa in hooyadeed iyo yarkii Jinshaw ahaa geedaha ay isla habeenayaan, beertan ka wada shaqaysanayaan. Kadibna waxaa la gaaray sanadka cusbaa ee Chineeska. Si wadajir ah aynu ugu dabaaldegayaan familkan. Markaana waxay arkaysaa Jiangmu in uu si dhab ah u dhalaacdeynayo yarkii Jinshaw ahaa, sababtoo ah hooyadeed ayaa wax siinaysa. Markaan aad ayna u farxday. Kadib maalinka xigta ayuu u keenayaa shaahiyo kale, iyadana si degan ayay u aqbalaysaa. Waxayna usoo celinaysaa hadiyad uu siiyey oo sanadka cusub ee Chineeska ah. Waxayna u sheegaysaa in keliya loo baahan yahay gabadheeda inuu daryeelo, farxadna siiyo, isagana midaas ayuu usoo ballan qaadayaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilliga ay kasoo tagi lahaayeen Kanada. Iyadana si farxad leh ayay usoo sabuutinaysaa, gabadheeda ayna gacanta kasoo saartay. Waxaan arkaynaa xasuus ah markii ay yaryaraayeen ilmahan, hooyada inay keliya wax u samayn jirtay gabadheeda yar, wiilkanna aysan waxba u samayn jirin, maadaama ay xanaaq kala duldhacaysay isaga. Dan waxaan arkaynaa iyagoo airport ku sugan. Yarkii Jinshaw ahaan wuxuu arkayaa boorsadiisa inay ku jirto shay ay usoo samaysay hooyada Jiangmo. Warqad ayna ugu soo qortay inay iyada ka socoto, ayna ka xun tahay maadaama ay kasoo daaxisay. Aad ayuuna u farxayaa isaga. Kadibna Jinshaw qoftii ahayd Jiangmu ayuu usoo bandhiganayaa, iyadana si emotional ah ay u aqbalaysaa. Kadibna Thailand ay kusoo laabteen. Halkaas maxaa ku sugan? Asxaabtii hore oo dhan. Halkaas ayna waqti soo wada qaadanayaan asxaabtan isku xiistay. Kadibna subaxii dambe waxaan arkaynaa yarkii Jinshaw ah oo isku diyaarinaya guurka. Jiangmuna sidoo kale arooskeeda ayay isku soo diyaarisay, balse asxaabtii dhammeed inay iska dharjiyeen cabitaan ayaa u wada jiijiifaan, waa ayna soo kicin waynayaan. Sidaas awgeed waxay go'aansadeen in labadooda ay soo baxaan, keligoodana ay u dabaaldegaan arooska. Mooto ayayna soo qaadanayaan oo halkaas ay iskaga soo tagayaan. Kadibna inta mootada la saaran yahay, iyada waxay dhehaysaa: "Aniga hadda waxaan ahay hagahaaga iyo sidoo kale qofta nolosha kula qaybsan lahayd." Aad ayayna u faraxsan tahay Jiangmu, asigana si speed leh ayuu ku wadaa mootada oo noloshooda ay halkaas kasii wadanayaan. Taxniini aadka u xiisaha badnaa ee Speed and Love halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aadna soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxanayaasha cinkaan oo kale intaa ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegi doonaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.